Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ee wargeysyada Yurub ugu caansan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Waxaan ku bilaabanaa marka koowaad BBC da page-keeda gaarka, laakiin qodobada ugu horeeya waxay siisay xaaladda kooxda Arsenal tan iyo markii macalin Unai Emery ay raacdeysay qodobada kala duwan ee kooxdan kasoo baxayaan. Si kooban haddaa idinkugu dulmarno, ciwaanka waxay ka dhigeen raacdeyntii Emery iyo Arsenal maxaa uu xigi doono. Qodobka koowaad waxay leeyihiin kooxda Arsenal oo isku dayeysa macalin kooxda Leicester City Brendan Rodgers inay gacanta kusoo dhigaan, wuxuuna ku jiraa liiska macalimiinta calaamaysteen Emery u bedelo, waxaana soo daawacay warbixintaas majalada The Mirror. Sidoo kale kooxda Gunners waxay la xiriireen macalinkii hore ee kooxda Valencia Marcelino oo shaqo la'aan si looga dhigay macalinka cusub ee naadiga, The Sun ayaa soo daabacday. Mauricio Pochettino, Nuno Espirito Santo, Massimiliano Allegri iyo Carlo Ancelotti ayagana waxay ka mid yihiin shakhsiyaadka ku qoran warqadda Arsenal ee Emirates lala doonaya, sida Telegraph ee soo daabacday. Sidoo kaleeto kooxda Arsenal waxay isku dayi doontaa inay gacanta kusoo dhigto Mikel Arteta, ciyaaryahankii hore ee kooxdan, kaasi oo dabcan haatan ee tababaraha labaad ee kooxda Man City, Independent ayaa soo daabacday. Dhinaca kale go'aankii lagu raacdeeyay macalin Unai Emery waxaa la sheegay in lagu gaaro gudaha Mareykanka Isniintii aan kasoo gudubnay, waxaana la sheegay kulan ay wada qaateen milkiilayaasha Gunners-ka, madaxa fulinta kooxdan Rahul Sanllehi iyo agaasimaha ciyaaraha Edu, waxayna go'aan ku wada gaareen Emery in shaqada laga raacdeeyo. Kadib Jimcadii ayaa macalinkan la wadaagay shaqada inuu isaga tago. Dhinaca kale kabtankii hore ee kooxda Gunners Patrick Vieira oo haatan macalin u ah kooxda Nice ayaa gebi ahaan iska fogay inuu qaban doono Gunners, wuxuuna sheegay mustaqbalka dhow kooxdiisa inuusan ka tegi doonin, sida The Mirror ay soo daabacday. Sidoo kale tababaraha sidoo ku meel gaarka loogu dhiibo Gunners Freddie Ljungberg asigana meesha lagama saari karo muddo ku filan kooxda inuu sii hayn doono, sida The Times ay soo daabacaysa, maadaama maamulka Gunners ay waqti gelin doonaan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayn tababaraha ku habboon kooxda Arsenal mushkiladda inuu ka saaro. Marka The Times waxay leeyihiin Ljungberg wuxuu haystaa fursad fiican, haddii natiijooyin wanaagsan uu gaaro meesha lagama saari kara asigan in laga dhigo tababaraha koowaad. Bal markaan idin la wadaagna xanta guud ee ka jirta Yurub iyo ciwaanada kale BBC da ay soo daabacayso. Ciyaaryahanka Borussia Dortmund u dhelay Jadon Sancho niyadjab ayuu la kulmay kadib markii agaasimaha kooxda Michael Zorc uu ka dhawaajiyay 19 jirka inaysan fasaxi doonin bisha Janaayo wax walba oo dhaco, sida Goal.com ay soo daabacday. Tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard wuxuu ku boorinayaa maamulka kooxda go'aanka inay bedelaan Willian, qandaraas dheer laga saxiixo, mushaar walba uu doonaya dabcan la siiyo. Lampard wuxuu leeyahay siyaasadda hala bedel lagula dhaqmo ciyaartoyda da'dooda 30 sano dhaaftay, Willian waa 31 jir. Maamulka Blues wuxuu ku boorinayaa siyaasadda in la bedelo, sida London Evening Standard ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Real Madrid ayaa ku fikiraysa ciyaaryahankeeda Colombiyaanka 28 jirka James Rodriguez qayb inuu ka noqdo heshiiska ay kusoo qaadanaysa Pierre Emerick Aubameyang oo 30 jir ah. Gaboniiskana ma doonaya kooxda Gunners inuu sii joogo, ay soo daabacday Calcio Mercato majalada Il Desmarque. Dhinaca kale kooxda Inter Milan ayaa qarka u saaran inay ku guuleysto saxiixa Olivier Giroud, 33 jir ah, waxayna gacanta ku dhigayaan bisha Janaayo, sida Tuttosport TV Calcio Mercato ay soo daabaceen, kadib markii Inter Milan Giroud ay la gaareen heshiiska shakhsiga. Sidoo kale kooxda Man City ayaa la sheegay wadahadal rasmina la furan ciyaaryahanka Uruguay qadka dhex kaga dheelin naadiga River Plate, ninka lagu magacaabo Nicolas de la Cruz oo 22 jir ah, sida majalada Ole iyo Sport ay soo daabaceen. Ciyaaryahanka Brazilianka Richarlison ama Richarlison oo 22 jir u ciyaaray kooxda Everton ayaa aqbalay kooxdiisana u saxiixo heshiis gaaray ilaa 2024, sida Liverpool Echo ay soo daabacday. Tababaraha kooxda Spurs Jose Mourinho wuxuu ka dhawaajiyay wiilkiisa dhalinyarada Ryan Sessegnon inuu noqon karo sida haliye Ashley Cole oo kale haddii wiilkan dadaal adag uu sameeyo, maadaama 19 jirkan dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen, welina Spurs uu sal dhigan lahay, sida London Evening Standard ay soo daabacday. Sidoo kale Mauricio Pochettino ayaa markii ugu horeysay meel fagaara lagu arkay macalinkii Spurs laga raacdeeyay, waxaana la arkay asigoo gaaray magaalada Madrid, sida The Sun ay soo daabacday. Ugu dambeyntii sheekooyinka BBC da ay soo qaadanaysa waxaa qayb ka ah Diego Armando Maradona oo la sheegay gudaha Spain inuu soo gaaray, wuxuuna tababar u noqon doonaa kooxda heerka labaad horyaalka Spain ciyaartay Elche, sida ay soo daabacday majalada Marca iyo Daily Mail. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirno jaraa'idada ugu caansan Talyaaniga ciwaanada ay sameynayaan. Corriere dello Sport haddii aan soo qaadano, waxay waraysi gaar la yeesheen macalin Sinisa Mihajlovic aad u qoyreysan kadib markii macalinkan xanuunka kansarka laga daaweeyay. Macalinkan Serbiyaanku aad u qoyreysan wuxuu yidhahday: "Weli waan joogaa, shaqadeeda ayaan sii wadan doonaa." Wuxuu yidhahday: "Markii aan xanuunsaday cabsi xoog leh ayaan dareemay, laakiin rajada ugu weyn aan qaba waxay ahayd siday ii garab istaageen taageerayaashii ciyaartooyda kooxda Bologna." Macalinkan ayaa ilinta kasoo qabatay markii uu shirka jaraa'id waday. "Maalin walba waxaan qaataa 19 kaniini ayaan qaataa." Wuxuu yidhahda: "Aniga ma ihi hero, ma ihi ama geesi ma ihi, waxaan ahay qof bini aadan xanuunka dabcan aad iyo aad u dareemay." Sidoo kalena wuxuu yidhahda: "Xanuunka ceeb ma ahan ee dabcan qof kastoo bini aadan ayuu asiibi karaa. Ogaada," wuxuu yidhahda, "weli cadceedda waa ii joogtaa, ula jeedo waan noolahay, waana soo laabtay," ayuu ka dhawaajiyay. "Kansarkana haatan waan ka caafimaad qabaa, waxaan rabaa shaqadii inaan wato." Sidoo kaleeta macalinkan wuxuu aad iyo aad ugu mahad celiyay xaaskiisa Arina, uu yidhahda: "Haddii aysan ayada garab istaagi lahayn maba noolaan lahayn." Wuxuu yidhahda: "Haatan waxaan haystaa tamar igu filan, waxaan rabaa daciifnimadii liiga sheegay meesha inaan ka saaro, waxaan diyaar u ahay kooxda Bologna inaan badbaadiyo." Ugu dambeyntii wuxuu yidhahday: "Waxa kaliya aan sugaya waxay tahay in Ibrahimovic uu kooxda Bologna kusoo biiro oo dabcan naadigay uu caawiyo."
Waxaan rabaa, ayuu yidhahda, Bologna inaan taariikh kaga tago. Tababarahan xanuun kansar kasoo kabtay Sinisa Mihajlovic oo qabtay wareysi qiiro badan oo Talyaaniga aada u saameeyey. Dhinaca kale, 20-ka naadi Serie A Talyaaniga way kulmeen, waxayna dhaheen wax la qaadan kara maan cunsuriyadda ku baahaysa gudaha Talyaaniga. 20-kan kooxoodna waxay leeyihiin waa inaan isku duubnaanaa oo aan qaadnaa tillaabo adag haddii ay soo laabato cunsuriyadda xad-dhaafka ah ee dabcan gudaha garoonka dilootay. Sidoo kalena waxaa la sheegay guddoonka Lega Calcio Serie A Talyaaniga in haatan laga soo sheegayo ceebo ku aadan dhexdooda xitaa inay cunsuriyad ka jirto. Marka kooxaha Talyaaniga waxay leeyihiin waa inaan isku duubnaanaa ceebaha laga sheegayo guddoonka Serie A aan iska fogeynaa. Weliba Ivan Gazidis oo ay madaxa fulinta kooxda AC Milan wuxuu yidhahda waa inaan fariin adag dirnaa oo dabcan meesha ka saarnaa sumcadda Serie A Talyaaniga oo sii lumeyso. Dhinaca kale, Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Federico Chiesa oo gurigiisa looga tegay. Macalin Montella maba uusan u wacan wiilkan kulanka Fiorentina caawa la ciyaaray Lecce. Waxay ka dhigan tahay marka khilaafka u dhexeeya Federico Chiesa iyo maamulka Fiorentina meel sare inuu marayo. Sidoo kale, Corriere dello Sport waxay leeyihiin maanta waxaa la sameyn doonaa isku aadka tartanka qaramada Yurub ee 2020 la ciyaari doona Euro 2020. Waxay leeyihiin Talyaaniga waxay halis ugu jiraan inay wajahaan Ronaldo iyo Mbappe, oo ay ula jeedaan Talyaaniga waxay ku group noqon karaan Faransiiska ama Boortaqiiska ayaa ku group noqon karaan. Tuttosport markaan fiirin waxay leeyihiin qorshaha Juventus 2020 ayay ku bilaabeen. Bianconeri waxay bilaabeen durbaba inay gacanta kusoo dhigaan ama ay la sii hadlaan ciyaartoyda bilaashka lagu heli karo. Sidaa darteed waxaa la sheegay agaasimaha Juventus Fabio Paratici inuu London kula kulmo wakiilka Willian oo cabsi xoogan laga qabo Chelsea inuu isaga tago. Sidoo kale Juventus waxay baadigoob ugu jirtaa ciyaaryahan garbaha ka duuli kara, garabka midig, garabka bidix midkood. Sidoo kale Juventus waxay Janaayo iska fasaxi doontaa Mario Mandzukic, Emre Can, Mattia Perin iyo Rugani, ciyaartoydaasna way iska iibin doontaa. Sidoo kaleeto waxay qodob ka soo qaateen haddii aan fiirino kooxda Inter Milan oo cirka sare marayso. Waxay leeyihiin saddexda kulan ee Inter Milan kusoo foolay ee garoonka San Siro ku ciyaari doonto waxaa usoo daawasho tagi doonaan in ka badan 200,000 oo taageerayaal, taasi oo ka dhigan Antonio Conte kooxdiisa dabcan inay aad iyo aad cirka sare u marayso. Kulamada Spal, Roma iyo Barcelona ay kula ciyaarayaan San Siro waxaa la diiwaan geliyay 200,000 oo qof oo tigidhka inay sii iibsadeen, waana arrin muujinaysa Inter inay soo laabatay. Sidoo kale Inter Milan Arturo Vidal ayaa rabaa bisha Janaayo gacanta inay kusoo dhigaan. Wadayaasha qiimaha badan ba markaana fiina jaraa'idada Spain ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan maanta taariikhda 30 November 2019, maalin Sabti ee majalada Marca haddii aan fiirino waxay ku bilaabeen qodobka koowaad xulka Spain oo leeyihiin Luis Enrique ayaa doonaysa in lagugu aadiyo maadaama isku aadka la sameyn doono Euro 2020. Spain waxay ogaan doonaan dalalka gruupka noqon doonaan. Sidoo kale Real Madrid ayay qodob ka soo qaateen Gareth Bale oo dabcan 50 maalmood ka badan shaxda koowaad Real Madrid lagu soo bilaabi doono ama line up-ka kulan ka tirsan La Liga Spain, wuxuuna bedeli doonaa Hazard oo dhaawac ah. Zidane wuxuu doonayaa kooxdiisa guul inay gaarto oo ay hogaanka La Liga Spain la wareegaan. Sidoo kaleeta Barcelona qodob ka soo qaateen, waxay leeyihiin kulanka lagu balansay 18-ka bishan December El Clasico in Camp Nou uu ku dhexmaro Barcelona iyo Real Madrid. Waxaan ogaanay leeyihiin qolyo doonayaan madax banaanada Catalan inay rabshado kulankan ka sameyn doonaan oo cabsi xoogan ay dhici doonto. AS haddii aan fiirin ayagana waxay coverka siiyeen Karim Benzema oo ay leeyihiin ninka hogaaminaya gool dhalinta La Liga Spain maanta wuxuu rabaa dhibaato inuu u geysto kooxda Deportivo Alaves, laakiin waxay leeyihiin Deportivo Alaves xilli ciyaareedkan oo dhanba garoonkooda laba gool ayaa looga dhaliyay. Marka Real Madrid xujo adaga hortaalo. Sidoo kale Barcelona qodob ka soo qaateen, Barcelona waxay xaqiijiyeen Ousmane Dembele inuu garoomada ka maqnaan doono 2 bil iyo bar, waana dhibaato kale muujinaysa ciyaaryahankan saaxiibo dhaawac inuu yahay. Sidoo kale kabtanka Atletico Madrid Koke wuxuu ugu baaqay taageerayaasha inay xushmad weyn u muujiyaan ciyaaryahankoodii hore Antoine Griezmann marka uu Axadda soo boqdo garoonka Wanda Metropolitano Stadium. Sidoo kale Mundo Deportivo haddii aan fiirin waxay banaanka soo dhigeen video ama documentary confidential oo sir ahay, laakiin Barcelona banaanka soo dhigto, wuxuuna ka hadlayaa xilli ciyaareedka hore waxyaabihii qolka labiska kooxdan ka dhacay. Videogan waxaa qayb ka ah Messi oo baraarujinaya ciyaartoyda Barcelona qolka labiska Anfield xilligii lagu guda jiray nasiinada kulankii Barcelona burbur ay u geysatay Liverpool. Messi markaas wuxuu leeyahay: "War soo xasuusta midii ay nagu dhigtay Roma, ma doonina jabkaas kale inuu nagu dhaco, qaybta labaad is adkeena." Laakiin Messi gubaabadii uu bixiyey way socon wayso, kooxda Barcelona burbur ayaa ku dhacay kulankaas. Sidoo kale waxay Mundo Deportivo qodob ka soo qaateen dhibaatada Dembele oo ay leeyihiin 10 toddobaad iyo ka badan oo garoomada ka maqnaan doona. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabaynaynaa xog dheeraad oo ka hadlaysa ciyaartoyda Central Europe ugu caansan, ugu bandhiga fiican xilli ciyaareedka marka ay noqoto dhalinta goolasha dhammaan tartamada kala duwan. Waxaa hogaaminaya Robert Lewandowski oo dabcan 20 kulan uu ciyaaray ciyaaryahankan wuxuu ku dhaliyay 27 gool, hal goolna caawinaad ayuu ka geystay. Waxaa ku xiga Ciro Immobile oo kooxda Lazio u ciyaaray 16 kulan oo ciyaaray, wuxuu dhaliyay 17 gool, shan goolna caawinaad ayuu ka geystay. Sidoo kale waxaa ku xiga Timo Werner oo kooxda RB Leipzig u dheelo, 19 kulan ayuu ciyaaray ciyaaryahankan dhammaan tartamada kala duwan, 16 gool ayuu dhaliyay, toddoba goolna caawinaad ayuu ka geystay. Waxaa ku xiga Raul Jimenez oo kooxda Wolves u ciyaaro, ciyaaryahankan wuxuu dheelay 24 kulan dhammaan tartamada kala duwan, 15 gool ayuu dhaliyay, shan goolna caawinaad ayuu ka geystay, waana xidig ugu goolasha badan dhammaan ciyaartooyda EPL ka ciyaaran xilli ciyaareedka. Waxaa ku xiga Raheem Sterling oo Man City u ciyaaray, 19 kulan uu ciyaaray xidigan, 14 gool ayuu dhaliyay dhammaan tartamada kala duwan, afar goolna caawinaad ayuu ka geystay. Ugu dambeyntiina Karim Benzema ayaa liiskan soo galaya, 17 kulan oo ciyaaray Faransiiskan, 14 gool ayuu dhaliyay dhammaan tartamada kala duwan, lix goolna caawinaad ayuu ka geystay. Daawadayaasha qiimaha badan, inta aanan soo gabagabeyn barnaamijkeena waxaan idin xasuusinaynaa isku aadka koobka qaramada Yurub in la sameyn doono.
Doono 8da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika caawo. Macluumaad kastoo ku saabsan qaabka isku aadka loo sameynayo, magaalooyinka martigelin doonaan iyo hanaanka siduu noqon doono waa idinla wadaagi doonaa haddii inoo suuro gasho saacadaha soo socda. Guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub uga caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeya sports intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.